Waxa ugu badan ee araggaagu qabanayo waa calanka buluugga oo ah astaanta la inooga garto aadanaha intiisa kale. Dadkuna waxa ay wadaagayaan hambalyada iyo farxadda 60 jirsiga qarannimadeenna. Waa habeen weyn oo baal dahabiya kaga suntan sooyaalka gobonnimadeenna. Madashan waxaa loo fadhiyaa maamuuska iyo weyneynta habeenka 26-ka Juun oo ahaa caweyskii u horreeyey ee ciidda hooyo uu ka dulbabado calankeenna muuqasan. Xilliga oo muwaadiniintii joogay madasha fagaaraha xorriyadda Hargeysa farxadda ku wada mushaaxeen, gudcurkuna u dumay gumaystihii Ingiriiska ee geyigeenna isa siiyey.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe anmaale.
60 sano kadib, Soomaalidu ma hilmaamin halyeeyadoodii halganka dheer u soo galay la sinaantooda ummadaha kale, waana kuwaa madax iyo shacabba iyaga oo wada jira maamuusaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Xeer Ilaaliyaha Qaranka, xubnaha Golaha Fulinta iyo Sharci Dejinta, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ahaa madashan qiimaha badan. Madaxweyne Farmaajo oo hadda iyo horaanba ah shakhsi ay ku weyn tahay saramarinta isirka Soomaalinimada ayaa hadal jeedintiisa dabaaldegga 60 jirsiga qarannimadeenna isku dul taagay halgankii adkaa ee loo soo galay xornimadeenna iyo waxa habeenkani kaga dhigan yahay dadka Soomaaliyeed.
Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaawneyd Kaana Siib Kana Saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay inuusan dhammaanin halgankii soo bilowday 60-ka sano ka hor, balse ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay gelidda halgan kale oo ka duwan kii hore.
Khibrad nagu filan waa haysanaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhaxlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen.
Dadaalada socda ee dib u mideynta ummadda Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay inuu ku rajo weyn yahay miro dhalkooda, mar kalena la helo cududii Soomaaliyeed oo wada jirta.
Waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino muddaan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, anigoo ku kalsoon wada hadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika sidee aan kula tartamnaa.
Dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika, ileen kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno.
Hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda kadib, goorsheegtada ayaa isdultaagtay 12-ka saq dhexe wakhtiga oo caawa oo kale 60 sano ka hor markii ugu horreysay ciidda Soomaaliyeed laga taagay calanka Jamhuuriyadda. Daljirayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaana saaray mar kale calanka Jamhuuriyadda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada dalka.